Asalaamu calaykum walaalayaal. So maanta waa maalintii labaad. Waxayna noo expositionka. Xaggan waxaa ila joogta Mahado, maasha Allah. Tooya imika saacadda waa 11-kii, waa maalintii labaad. So far so good. Waa kaade, wax kale ma sheegano. Alaabtan hayo de waa iska garanaysiin, insha Allah online waa ka heli kartiin. Salekan hayana waa Jabuuti hadaa joogtiin, saleka discountku wuu socdaa. Markaas Jabuutina alaabtii lagu hayo waxaan sameynaya promotion. Xaggan Canadana free shipping, Canada, US and also international haddaa iibsatiin wax, insha Allah. So inala socda. Let's go.
So walaalayaal, maanta waxaan rabay intaan ila wadaago meeladan badanka waa iga maqashiin. Waxaan tagaa exposition, alaabteedaan soo bandhigaa. Kani waxay ahayd imika sanadkii hore ahayd, 2023 bay ahayd, waa iga arkasiin badee. Waxay ahayd all women show. Markaas waa businessadoo dhan ee haweenka loo dee iskale oo maxaa la yirahdaa, oo dee hadday tahay small business ama the big business, meesha waa la buuxay. Waxaa imaaday malaha 20,000 oo qof oo alaab iibsanayay. Keligay ma ahayn. Xagga waxaa iga soo horjeedana Amuun. Amuunna dee waa taqaantiin, Somali business, Somali woman entrepreneur baan isla sameynaa. Markaas Soomaalida way ku yaraayeen, waa aniga maahad iyo Amuun iyo gabadh kalay, saddexdiinu maahayn. Wallaahi meesha waxaa joogay 200 ama 500, wallaahi dad badan oo businesso badan baa joogay, saa u aragteen. Alaabteedana waa kan dee, waa iska taqaantiin oo alaabo aad iyo aad u fiican, biyo dahab isbedelin. Dad badan baa dee yaqaanaa. Iminka waxaan ku talagalay intaan kusoo biiriyo silver, kasaa arkaysin dahab dahabi uma iibiyaa, laakiin silver dad badan baa weydiistay. Waxaana ku talagalay intaan kusoo biiriyo alaabtii ragga, because rag badan baa weydiistaa. Ragguna dee dahabka ma xiran karoon dee muslim yihiin, even though rag madow badan baa iga iibsada alaabta, laakiin muslimku de ragga Soomaaliyeed ama muslim badan ma xiran karoon wax le maxaa la yirahdaa dahab. Markaas taasina insha Allah waxaan ku talagalay intaan kusoo biiriyo collectionkeyga insha Allah. Waxeygoo dhan bada website-ka waa ka heli kartiin. Magaco Soomaaliya baan u wala bixiyey. Iminka waxay noqonaysaa, waxay u dhowdahay 2 sannadood intaan iibiyo dee dahab. And insha Allah Ilaahay markuu noo qorana de waxaan ku talagalay intaan kusoo biiriyo dahab runa ah oo 100% dahab ah. Taasid waxay u yar adag tahay alaabta waxaa dhacda marmar alaabta markaan dirayo intay alaabo haloodoon. Markaas dahab runa haddaad dirtid oo dee qofku kaa iibsado malaha $1000 gaaraso qiimihiisu, hadday halowdo de waa lacag badan oo khasaarasa. Markaas waxaan isleeyahay malaha dukaan haddaan furo baa, kolleyba dukaan haddaan lahaabaa easy la noqon lahayd, laakiin it's very hard haddaad leedahay online business. Insha Allah, insha Allah. So waa kan alaabteeda oo dhan, waa iska taqaantiin. Dad badan oo dee Soomaaliya way iga iibsadaan. And magacahana waan qornaa, katiinada ama silsilad magaciina waan ku qori karnaa. Waxay qaadan aduu 3 toddobaad inta laga shaqeynayo. But yeah, good quality stuff, guys. Insha Allah website-kayga soo booqda oo imika Canada US promotionka waa Canada US free shipping haddaad dalbatid wax $100 ka badan. International shippingna haddaad meel kasta haddaad joogtid, Europe, Australia iyo waxyaaba caynkaasa, $150 oo Canadian wax badan haddaad wax ka badan haddaad dalbatid anaa bixinaya shippingka.
Shoppingkuna de raqiis maaha, you know that. So waa kaas walaalayaal, sii daawada muuqaalka, insha Allah waan iisoo noqoni doonaa.
Okay, walaalayaal, so waan dhammeynay expositionkii. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Saa arkaysiin, wax kasta waa la xirxirayaa. Laakiin meeshan baan joognay 2 cishood. Alxamdulilah, wallahi si fiican bay noogu dhacday. Kani waxaan expogii ugu dambeeyay sanadkan. Sanadkan waxaan ka qayb galay malaha shan exposition. So alxamdulilah, si fiican bay u dhacday.